لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo ahayd maalintii koowaad ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Soomaalida ku nool dalkan ayaa isugu soo baxay fagaaraha masjidka Tawxiid oo ah meel inta badan Soomaalida ay ku tukato.
الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo la wadaagaya dareenkooda telefishinka Codka Bariga Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara yani aan inta tahniyada uga dirayaa qaraabadeyda dhammaan meel kastoo yani daafaha caalamka ay ka joogaan, TV-ga yani qaranka, TV-ga Bariga Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كل عام وأنتم بخير. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin sharafeed, waa maalin qiimo leh. Ummadda muslimiinta dhammaan caalamka jooga maanta waxaan ugu hambalyanaa ciidda wanaagsan, Ciidulfidr. كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciidayo magaalada Kambala, salaada ciidana aan ku tukaday masjidka Tawxiid ee magaalada Kambala. Muslimiinta dhammaan waxaan halkan ugu dirayaa hambalyo ku aadan Ciidulfidriga. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Abshire Yuusuf, aabbahay Isaaq Cabdi, Isaaq Cabdi Barre, iyo xaaskayga aan jeclahay Xamdi Shariif Cali, iyo dhammaan walaalahay inta ku ciidaysa Soomaaliya, Kenya iyo dhammaan qurbahaba. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan, waxaan leeyahay تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacaygu Cabdirasaaq Xasan Jeela Cali, waxaan idinkala soo hadlayaa waa Kambala. Alxamdulilah, waan ciidaynaa, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga ciidan barakaysan iyo fadliga bishii barakaysneed Ilaahay waddanka inoogu hagaajiyo. Dhammaantiin idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي على من لا نبي بعده. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan joognaa masaajidka Tawxiid ee magaalada Kampala. Waxaan la ciidaynaa shacabkeennii, waxaan la ciidaynaa ummaddeennii Soomaaliyeed iyo si guudba Islaamka. Waxaan leenahay caalamka meel walbo muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida ay joogaan, waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan rajeynaa sanad sanad ku xigana waddankeenu mar walba nabad iyo barwaaqa ku tallaabsada. Waa mahadsantihiin.
Shaafiic Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, Kambala.